Ugu dambeyntii, Klopp iyo kooxdiisa hogaanka EPL ay gacanta ku dhigaan ciyaar ee 2-1 kaga badiyeen naadiga Crystal Palace. Inkastoo Liverpool si fiican aysan u ciyaarin maalmahan, laga soo bilaabo Fulham ay ka badiyeen, Sheffield United 2-0 kaga badiyeen iyo kulankan 2-1 Crystal Palace kaga badiyeen, 100% performancegooda maaha, laakiin waxaa siya kala jecel marba haddii natiijadan Liverpool u xaqiijisay in hogaanka EPL ay gacanta ku dhigeen 37 dhibcood, ileen Arsenal hal dhibic ka sare mareen. Sidoo kalena 7 dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Manchester City, inkastoo Arsenal gelinka dambe caawa la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, haddii ay guuleystaan hogaan kusoo laaban karaan. Laakiin Klopp iyo kooxdiis waxaa la dhihi karaa xilli ciyaareedkan bandhiga ay joogteen waxaa laga fahmi karaa inay ka go-antahay ku guuleysiga horyaalka. Yes, Palace waxay mudan yihiin credit gaara, sida u ciyaareen waxay u qalmeen Crystal Palace inay dhibic helaan. Laakiin haddee banoonigaana kula tashanay Liverpool sida eber u ahaayeen, gool haafka dambe laga dhashay rigoore Mateta shabaqa gaarsiiyey. Waxaa laisdhahay Klopp iyo kooxiisa maanta goday ku jiraan bandhigooda xun, gool shabaqooda la gaarsiiyey wiilkii yaraa Quansah rigoorada gale. Laakiin haddee Crystal Palace wax kasta waxay ka qaldameen markii uu roose ka qaatay ninkii odaga ah Jordan Ayew oo laba digniin deg dega qaatay. Kadibna kooxda Liverpool waxay u noqotay Maxamed Saalax ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1. Haddana ugu dambeyntiina Harvey Elliott kulankan oo 10 daqiiqa ka dhiman darbad xoogan banaanka uu kasoo gameeyey Liverpool guusha ku siiyey. Xitaa markii la fiirshay Liverpool kulankan, waxaa la dhihi karaa ciyaarta oo dhanba haddaana qaldaneen 90 minute Liverpool laba darba miya on target sameyn, mid saddexaad jiro oo gool uu shabaqa gaarsiiyey qaybaha dambe ciyaarta Diaz, laakiin oo offside la dhahay. Saa darteed marka Liverpool kulankan aaday u liiteen, laakiin Klopp wuxuu dhihi doonaa liidashadana maxay naga dhibaya Palace haddaan booqano oo aan soo badino hogaanka gacanta ku heno, intaasaaba naga badan bo. Liverpool Football Club kulankan waa mid kamid a kulamadii ugu bandhiga liiteen, laakiin waxaa la rabaa habeenkii kaa xuntahay adiga badi, habeenkaa fiicantaana si fiican u ciyaar. Hadda kulamo crucial Liverpool usoo foolay, laba kulan ee Manchester United iyo Arsenal kula ciyaari doonaan garoonka Anfield 17-da bisha iyo sidoo kale dabcan 23-ka. Labadaas kulan waxay u baahan yihiin guul si ay bandhigooda u joogteen. Laakiin hadda Fulham 4-3 baa ka warqabnay sida u ciyaareen, perfect ma ahayn. Sheffield United 2-0 kaga badiyeen, perfect ma ahayn. Haddana Crystal Palace perfect ma aysan ahayn, waaba ciyaarta ugu liiteen, labada kale ay fiicnaayeen. Taxliilka ciyaarta la saaraya kuwa ciyaaraha ka falad waxay leeyihiin credit waxaa iskale ciyaartooyda Klopp oo ciyaarta ugu dambeyntii wax shaxaadeen, sidii Saalax oo kaleeto goolkiisii 200aad ayuu dhammaan tartamada kala duwan shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu noqday ciyaaryahanka shanaad ee Liverpool u ciyaaraya taariikh ahaan oo 200 oo gool dhammaan tartamada kala duwan ee shabaqa gaarsiiyo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace-na haafka hore waxay sameeyeen 53 baas oo guul ku dhahan ee Liverpool ku sameeyeen. Waa haafka ugu waa ciyaarta ugu badan oo ay haafka hore sameeyaan baas ugu badan ee kulan Premier League ciyaara. Marka waa sida Liverpool kulankan looga fiicnaay, laakiin hadda Crystal Palace iyo Roy Hodgson waxay ka shalayn doonaan ama la isweydiin doonaa see kooxda looga badiyay. Eedan waxaa qaadan doona Jordan Ayew iyo qaladkii uu galay iyo casaanka uu qaatay. Dhinaca kaletana Maxamed Saalax haatan 150 gool ayuu English Premier League shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu noqonaa ciyaaryahanka shanaad ee kulamada ugu yar darajadan ku gaaro. Waxaa ka bandhig fiican oo keliya Alan Shearer oo 212 kulan ku qaadatay inuu dabcan ku dhaliyo 150 gool EPL. Sergio Aguero waxay ku qaadatay 217 kulan, Harry Kane waxay ku qaadatay 218 kulan, Henry waxay ku qaadatay 220 kulan, Maxamed Salah waxay ku qaadatay 247 kulan ku qaadatay. Liverpooltana ujeediin oo Mac Allister ka dhaawacan yahay qadka dhexe, sidoo kale number 6 aanan haysan si perfect ugu ciyaari karo, lagu sii daray Joel Matip oo ka dhaawacmay iyo sida isku furdaamiya maanta ee badiya. Maxaa ka leedihiin? Bal taxliil saara ciyaare gambarka Liverpool loo dhigto isla maanta kooxdu waa eber, waa la hayaa meelay ku baxsadaan ma leh. Haddana ugu dambeyntii waa fakadeen. Waxaa leeyahay ciyaarta qiimaha badan kooxda Liverpool daqiiqadii 90aad ee guulaha ay gaareen kulamada ugu dambeeyay, waxaa leeyahay afar gool oo kamid ah ciyaartooyda dabcan waxaa dhaliyeen bedel kusoo galeen, oo waxaa leeyahay waxaana kamid ah Jota kaleeto oo bishii Abriil ee sanadkan Spurs xilliga dhimashada guul ka siiyey Liverpool, Nunes oo xilli ciyaareedkan dabcan Newcastle guul ka siiyey xilliga dhimashada August, Harvey Elliott. Marka xilli ciyaareedkan Liverpool waxaa leeyahay 90 minute markii la gaaro inta badan ee guul gaaraya. Marka waa koox winning mentality ka go'an tahay inay bandhigooda joogtayaan. Saa darteed marka credit gaar ay leeyihiin xidigaha kalo marba haddii ay saan wax ku wadaan. Xogta waxaan ku laabanaynaa Maxamed Saalax, maadaama ciwaan uu sameynayo 200 oo gool shabaqa gaarsiiyey. Taariikhaan ciyaartooyda Liverpool 200 oo gool hor shabaq u gaarsiiyey waxaa kamid ah Ian Rush oo kale 346 gool shabaqa gaarsiiyey, Roger Hunt wuxuu leeyahay 285 gool, Gordon Hodgson ninka lagu magacaabo wuxuu leeyahay 241 gool, Billy Liddell wuxuu dhashay 228 gool. Maxamed Saalax wuxuu shabaqa gaarsiiyey 200 gool. Modern footballkan hadda la dheelaba Liverpool waxaan dhanba ani intaan Liverpool taageerayay maba ku arkinbo Ian Rush ugu dhawaa, laakiin Ian Rushna waa hore ka fariistay oo Roger Hunt iska badaa iyo Gordon Hodgson iyo Billy Liddell iyo maba aqaan kuwan in noolyihiin in kale, Laakiin waxaan ka fahmi karnaa how difficult u tahay Liverpool ciyaartooyda soo mareen inay 200 oo gool gaaraan. Ninkan waxaa nagastigiisa wuxuu ku istaagaa 300 oo gool. Maybe ma gaari karaa? Yes, wuu gaari karaa haddii uu sidan uu sii wado. Dhinaca kaleeto, Maxamed Salah wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay oo Afrikaana oo taariikh ahaan 150 gool English Premier League ka dhaliyo. Taariikhdan sagaal ciyaaryahaan keliya u suura gashay EPL inay 150 gool shabaqa gaarsiiyaan. War ninkan nimanyo ha laga foqo, lama heesan karo kabtiisa. Liverpool waxaa waaye waxaa ka tegay Sadio Mane, waxaa ka tegay Roberto Firmino, asigaa weli soo taagan. Sidoo kale tan rikoorada uu sameynaya innaba caadi maaha. System kastoo kooxda ciyaarayso, si kastoo kaga liidato, qaab kastoo loo dheelo, asigaa focal person ku xilli ciyaareedkana haatan 11 gool oo EPL leeyahay. Ninkii Erling Haaland wuxuu leeyahay dabcan 14 gool uu leeyahay. Marka Liverpool kulankan waa badiyaan, lama diidano, laakiin performance wise ma aysan ahayn optimum, si 100% ma aysan u ciyaarin. Waa sababta ugu celcelinaya waxay tahay maanta alla leeyahay qofkii ciyaarta ka tago Liverpool qaarkood waxaa laga yaabaa nervous inay ku noqdeen, sababto ee on target xitaa in muddaa ma sameyn. Ciyaartii gool rigoora lagu yeeshay, si rafa loola ciyaar, waa laga ficnaa dhan kasto. Marka ninkii Liverpool oo hami qabo isdhahaya hogaanka kala wareegi kartiin Arsenal, qaarkood waaba xanaaqeen, dulqaadka aan lahayn. Laakiin anigoo kale oo raggii soo gaamuro oo yaqaan in lasoo jabay in loo dulqaato waa iska sugan. Ugu dambeyntiina guusha Liverpool gaaran waxay ka caawisay inay hogaanka la wareegaan. Haddii aan eegno ciyaartoyda kooxda Liverpool yaa ugu bandhig fiicnaa oo shabakadan kasoo xigin karno, WhoScored, Alisson Becker oo kale 6.8 uu helay. Wiilka lagu magacaabo Quansah oo chance la siiyey, asigana rigoor uu keenay, waxaa la siiyey 5.6, waxaana lagu bedelay Ibrahima Konaté. Van Dijk waxaa la siiyey 7.1. Tsimikas waxaa la siiyey 6.7 la siiyey. Arnold waxaa la siiyey asigana markii aan filino xogta 7.6 la siiyey. Qadka dhexe Szoboszlai 6.2 la siiyey. Endo waxaa la siiyey 6.3. Ryan Gravenberch 5.8. Liverpool qadkeeda dhexe eber kulanka maba loo xisaabin karo, waa ciyaarta ugu bandhiga liiteen ahayd. Maxamed Salaaxa kooxda ugu bandhig fiicnaa, goolna uu dhaliyay, goolna uu caawiyay, 7.5 uu helay, halka Núñez la siiyey lix dhibcooda la siiyey, Diazna 6.6 la siiyey, halka ciyaaryahan Liverpool oo digniin ka qaato ahay. Dhanka Crystal Palace aan fiirina bedelada Liverpool soo galeen. Jones oo kale gool ka caawiyey, 6.8 la siiyey. Harvey Elliott shabaqa gaaray, 7.3 la siiyey. Gomez 6.6. Gomez yaana ka tagin Liverpool, ninkan siduu eber u ahay iyo kulanka markii Ayew casaanka qaatay asigana la keenay, garabkaas waaba jabsadaba. Orod ninka waa ordaa, waa soo dhigaa, waa dheelaa, suu u ciyaaray Gomezkii qalqalka badnaa maba ahanba, waa mid kamid a ciyaarihiisa ugu fiicnaa malaha 10-ka ciyaartooy ka faa'iidaystaan isle ee Crystal Palace ahay. Marka waa pointigaas sudaa aragtay, ma sheegin in Gomez kulankan uu si fiican u dheelay second halfka dambe. Gakpo bedel kusoo gala, asigan 6.2 la siiyey. Dhanka markii aan fiirina Crystal Palace, walle ninkan lahay Hudson hadduu uu ku dhigo taako jiq uu kaaga dhigaa bahasha. Sam Johnstone kale waa dhaawacmay, 5.9 la siiyey. Maguire 6.4 la siiyey. Anderson oo akhiri saac Liverpool gool ku helay. Alisson Liverpool ku dhegdhegan, xitaa markay dhamaatay ciyaarta waa isku duban Liverpool, Alisson gool badbaadiyey oo Anderson uu ku celish innaba caadima. Ciyaarta 2-2 noqon rabtamaan, waxaa lagu fakaday Alisson kubadda uu ka badbaadiyay Anderson. Ward waxaa la siiyey 6.5. Clyne ninka lagu magacaabo 6.1 la siiyey. Qadka dhexe markii aan firino, Rogers waxaa la siiyey 6.8, Lerner waxaa la siiyey 6.4, Hughes waxaa la siiyey 6.8 la siiyey. Dhinaca kale Ayew casaanka qaatay 5.5 la siiyey. Edouard 6.6 la siiyey. Jeffer Schluppna toddoba dhibcood la siiyey. Ninka lagu magacaabo Mateta bedel kusoo galay goolka shabaqa gaarsiy, toddoba dhibcood la siiyey, halka Olise 6.3 la siiyey. Matthews waxaa la siiyey, Matthews ninka waxaa la siiyey 6.1. Ozan waxaa la siiyey lix dhibcood la siiyey. Marka ciyaartan calaa itaxaal Palace waa dheeleen, laakiin hadda maxay kugu taalaa? Guushiya meel u socotay. Liverpoolna guusha u qalantay ana they get the points, way heleen saddexda dhibcood, massive points heleen. Maybe laga yaabo Arsenal oo kulan adag la ciyaar Aston Villa in la celsho, barbardhac lagu celiyo, laga yaabo in laga badiyo, sababto waxaa lagu xisaabtamaa kulanka adag ee kooxda ciyaaraysa. Inkastoo Villa ayaga xitaa laga badin karo, laakiin booqashada Villa Park is not easy, ma sahlano. Bal idinka idinku soo celiya ciyaar Liverpool aan taxliil ku sameynayna, maadaama ciyaarta early kick off ahayd oo ay guuleysteen, si dhib badan ku badiyeen. Klopp iyo kooxdiisa oo lagu bilaabay ciyaarahan gelinka horena xilli ciyaareedkan aad ay ugu liitaan performance aan kulanka City barbardhac ay shaxaadeen. Waxaan ogaa ciyaar xitaa Wolves inta gool lagala maray kadib saddex ku bedeleen, laakiin haddiiba Liverpool loo Alisson soo bilaabay, caloosha ma badar oga buuxa ma aqaan, ma soo qaday, ma dheli karaa miya, kuma fiican ciyaaraha early kick offka. Maantana ayagoo liitaan ay badiyaan. Marka hambalyo Liverpool Football Club, hogaanka la wareegteen. How long intaas sii haysan doontiin lama yaqaano. 2 toddobaad oo muhiima idinku soo foolla, Anfield aad joogtiin oo Man United Arsenal u bixaysiin. Haddaa labadaas ciyaar badisiin, waxay ka dhigan tahay Decembertan bandhiga fiican ku jirtiin, ilaa imika saddex ciyaar guuleysteen. Waxayna idiin noqon doontaa December qurux badan. Tartamayaal dhabna waa tihiin, taas anaa idinku hubay. Hore u socda. Aadaa idin salaamaya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.